Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah taliyaha guutada labaad ee aagga bariga, guutada saddexaadna ay difaac ku jirto, guutada koowaadna ay ku jirto Boorama dhexdeeda iyo buuraleyda ka hooseysa. Waxa weeye waxaan annagu shicib ma rabno, laakiin askarta u shaqaysa Siiraanyo hadday si sharaf leh gobolka ay kaga bixi waayaan, gacan biraan ku qabanaynaa. Ya ninkiiba laba nin baana ku hagaagaya sidaan ugu talagalnay. Waxa weeyaan ma soconayso dabadhilib iyo wax caaqilo yaro meel gaaban ka Siiraanyo daba nacamleeyaa ma shaqaynayaan. Ee waxaa shaqaynaya xabad baa shaqaynaysa dee. Waxana dee waa wixii doraad ay ka dagaalamayeen ay nagu ay inaan qaadana ay doonayaan, mana qaadan karayno anu. Ya waxa weeyaan wax shiciba iyo wax meherada ama ah oon dhib u geysanaynaana ma jirto. Shicibka yaga waanu jecelnahay, waa kuwa aan u baxnay ee dhaxanta iyo gaajada iyo silcab aanu buuraha ugu jirno. Ya qof shiciba oonu la fargelinayaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan gacan baanu ku qabanaynaa bira hadday si sharaf leh uga bixi waayaan dalka iyo gobolladeeda.
Beelahana waxaan usoo jeedinaya
Beelahana waxaan usoo jeedinayaa
inay askartooda
inay askartooda si Hadhow reer buu noqonayaa.
hadhow reer buu noqon.
Waxa weeye macal kuwa waxaan sheegayaa aniga iga qabiilkayga ka tirsan ee ku jira waan sheegayaa, nin walba reer buu noqon doonaa hadhow, laakiin ma soconayso, ma shaqaynayso. Waxa weeye ciidamada ku jira aaggaa aan nii sheegayo Waxa weeye Ha isku dhiibaan.
Ha isku dhiibaan. isku dhiibaan. Ciidamada dhaqdhaqaaqa.
Dhaqdhaqaaqa.
Ciidamada.
Ciidamada dhaqdhaqaaqa.
Xoreynta gobollada.
Xoreynta gobollada galbeedka ee Awdal ay ka magaalo madax tahay. Ya.
Dhulbaantana Daaroodna waxaan usoo jeedinaya.
Daarood oo Harti oon yaan u sheegayaa, iyadoon la isku kaaya xaman jiro la odhan jiray USB bay isku tihiin maanta. Dee waxa weeye kuwa yimiday baa war layga keeno oo layidhi annagu argoosi baaba nuu soconnaa, laakiin ma shaqaynayso taasi.
iyaga Waan wareejinaynaa annaga kaxaynana.
Bankii tooyo laguma dagaalamayo.
Annagaa Kaxaynana dee.
Kuwaa may haddii ay is iibi waayaan oo gacantayda hadday soo galaan, annagu toos baanu gobolladooda u geenaynaa. Isaaqna waanu isnaqaanaa.
Laakiin waan soo dhaweynaynaa.
Laakiin waanu soo dhaweynaynaa, inta wanaag baan weli wax ku eegaynaa. Laakiin waxa weeye haddii la garan waayo wanaagga, waar waxa weeye ninka tiisa meel dhiga aniga tunka iga gowracadii. Waad fahantay? Waxa weeyaan kuwa la socda ee ah gobolka Awdal u dhashay laftoodu nin walba waanu garanaynaa.
Wuu noo qoran yahay.
Waxaana weeye haddii ay ka tanaasuli waayeen iyaga laftoodu, war annagu waanu nafteeda waanu hurnay, buurahaanu gallay dalka yaga iyo dadka yaga iyo carruuraha yaga. Laakiin waxa weeye hadday ka tanaasuli waayaan, waxa weeye kuwan shilimada haystee gobolka jooga ee dee baacamshtariya wax isku sheegaya ya oo ay ka tirsan yihiin, uu ka mid yahay Cabdi Xasan iyo ina Muuse Camir ay ka mid yihiin, habeen madow baan daaqadaha ka garaacaya oon bambo wallaahi ugu wada ridayaa hadday ka tanaasuli waayaan.
Afarta bishana waa soo gelaynaa annagu.
Afarta bishana weerarka koowaad baan qaadaya Anigoon Anigoon ka Qarinayn oo kalsooni isku qabo, Ilaahayna isku xidhaya.
Ku xisaabtan. Aana sii ogaada. qarinayn.
Waxaan tusayaa bisha afarteeda inaan Boorama gudaheyga ninkii xoog hayow ee i celinayow aynoo afarta bisha. Ya sidaas baan anigu hadalkayga ku soo koobayaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac, teatarkayga saldanadeedna kolley suldaan guud maihi oo suldaan guud oo gada buursi maihi, laakiin hadba halkaan joogo wixii bari ka xiga ayaan suldaan ka ahay. Waxaan ku darsaday hoggaanka aagaga bariga ee dhaqdhaqaaqa ciidamada xoreynta gobollada galbeedka. Kolley wixii istaraatiijiyad dagaala taliyaha guutada labaad Xaamid Xaashi Sugey ayaa faahfaahiyey.
Intaasaanu dhaafaya. Haddaan dib ugu soo noqdo hoggaankayagan dhaqan ee maanta hormoodka ka ah jabhadaynta iyo ciidamada, waxa isweydiintu tahay war maxaa madax dhaqameedkii kiciyey ee qoriga u dhiibay? Taasaan maanta ka jawaabaya. Waxa noo dhiibay qoriga markaan aragnay xasuuqa soo jireenka ah ee unika hadda isku magacaaba madaxweynana ku hayay dadkayaga iyo dadkiisaba wakhtiyadii dagaaladii sokeeye iyo kuwii hore u soo dhacay. Waxaan maanta u caddaynayaa bulshada degan gobollada waqooyi iyo galbeed ee wakhtiyada ka mid ah nabadgelyo ku aasaastay Somaliland, magaca Somaliland la yidhahdo, beel kastay tahay, maanta waxaan u caddaynayaa gacanku dhiigle Axmed Laangare oo guddoomiyihii SNM ahaa ilaa haddana ah. Kolley taariikhda waa la wada hayaa. Wuxuu hadda dhulkaa la wareegaa waa lana xasuuqay. Xasuuqa cidda geysatayna waa isaga. 1988-kii isagoo guddoomiyaha SNM wuxuu ku qasbay inay galaan gobollada waqooyi, isaguna diyaarad buu raacay. Wuxuu kala dilay dadka oodwadaagta ah ee Gadabuursiyey Isaaq. Waana halkii haddii Isaaq dhaqdhaqaaq wado uu dhasha dhiganayay. Waxaa ka dambeeyey arrintaa gacanku dhiigle Siilaanyo. Kolley Cabdiraxmaan Tuur baa bedelay dalka, sidii baa SNM ku soo gashay. Waa nin dhiig jidhkiisu laasimey, siyaasadduu dib ugu soo noqday. Wuxuu markuu siyaasadda soo galay ka bilaabay halkii uu Isaaq iyo Gadabuursi dhigay. Waxaana waddada u dhaxaysa Boorama iyo Hargeysa lagu laayay dad. Anoo madax dhaqameedkii gobolka Awdal ee Gadabuursi ka soo jeeda, waxaan maanta u caddaynayaa beelaha Somaliland nabadgelyada ku wada noolaa, laakiin iminka hadda inay kala baxaan raba, hadday Gadabuursi tahay oo godob ay ka dhiganayaan in Jibriil Abokor laayay, mallay Jibriil Abokor Siilaan yaa laayey si ay isugu dhacaan. Raggayagii waddada lagu gowrgowracay, kuwii saamee lagu laayey, isagaa laayey. Waana ka xisaabtamaynaa. Midda kale, tii markuu Gadabuursi kici waayey, wuxuu rabaa maanta inuu ku kordhisto. Waa ninka 5 sano uu kursiga fadhiyo siisanaya inuu dadkiisu dhammaado. Isaaqoo waxaan idin leeyahay, ama ku qanca ama ha ku qancina, annagu Jibriil Abokor raggayagii uma tirinano, Isaaq kalena uma tirinano, Siilaanyaan u tirinana. Intaasoo fursadood baa u suurta gashay, laakiin maanta u suurta geli mayso. Xaraam. Ta qoriga noo dhiibtay waa taa, ta qoriga noo dhiibtay waa taa. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya wixii istaraatiijiya dagaal Xaamid baa, taliya Xaamid baa dhameeyey. Aniguse waxaan kusoo koobayaa sidaan qoriga u qaadanay waa sidaa. Geeri baana ka xignaa madax dhaqameed kale. De hadduu soo qaaday madax dhaqameedka beesha dhexe ha soo qaato, laakiin midhka qura ee uu ka leeyahay dhagarqabe Siilaanyo waxa weeye dhiiggii wuu u bartay. Maanta se dhici mayso. Waxaanu soo jeedinayaa beelaha cid kastay tahay ood wadaagtali, annagu ganacsata ma rabno, shacab nala yaal ma rabno, ku nala jooga ma rabno. Waxaan rabnaa inta u adeegaysa dhagarqabe Siilaanyo. Hadday Rabaan haddaba in hadhow ninka Siilaanyo u shaqaynaya reer buu noqonaya. Waxaan beelaha Somaliland ahaan jiray, laakiin iminka kala baxaya soo jeedinayaa Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Daarood, inamadiinna yaryar ee mustaqbalka laga luminayo meesha kala baxa. Waa naga digniin, waa naga digniin. Haddii hadhow ninkaste dadkaa wax qabsaday dib u celinaya beeshii la soo adeegsanayey almiidaan waasaca. Annaguse dadka yaga waan jecellahay, nimana kala xigaan. Isaaq iyo Ciise iyo Daarood iyo Gadabuursi waa shacabka yagii. Shacabka Boorama waxaan leeyahay degan, ma qaadi kartaan qaxooti, ha soo qixina. Ninka askarigee Siilaanyo u shaqeeya labaa daba taagan kuna hubaysan magaalada Boorama dhexdeeda. Wixii cidhifyadana kulley waa sheegay taliyuhu, waa sheegay sida dhufayskana gelisay qoriga noo dhiibto waa sidaa. Mid dardaaran odhanaya Gadabuursi ku odhanaya, Gadabuursi waa Gadabuursi, andhayaa Gadabuursi, Gadabuursi waa Gadabuursi. War ninkaan maanta xoreynaya isaga layga horkeenayo, adigaa cirka roob ku og, adigaa cirka roob ku og. Anigu Gadabuursi waxba odhan maayo, laakiin beelaha jaarka ah waxaan leeyahay annagu dhagarqabaha annaguna dayn mayno, dayn mayno. Haddaan dhimannana kuwaan dhalay dayn maayaan. Waxaan kusoo koobayaa waxba yaan lasoo hor cararin oo kolba nin dan gaara leh. Danta guud bay ku jirtaa danta gaar Gadabuursow. Shirka haddii aan ka hadlo, waan ognahay anagu maan tegi, anu maan tegin, Suldaan Wabarna wuu tegin, Suldaan Saleebaanna wuu tegin. Waa kuwaan sheegay kuwa u adeegaya ee isku hor keenaya shacabka isku ooda xiga, waana mid dan gaar ahaaneed ku jirto. Waan ognahay madaxayaga in lacag lagu baayacayo, laakiin nin qura annaga u lumin mayno dantiisa masayirka dadka yaga. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waad ogtihiin waxaa ka dhacaya Somaliland, meeshii la oran jiray waqtigii hore, anugu idinka odhan maaye. Waxba yaan kulley idinku dadka waad ka maqantihiin, laakiin wixii annagaa og oo annagoo madax dhaqameedkiyaa og. Midna waxaan leeyahay nimanka lagu magacaabay warqadda ee 2 minid gudahoodna uu Siilaanyo oo shaqsiiyey digreetada qoriyo ee ku jooga, waxaanay ku carcararayaan ay tolkood ku baabiinayaan codka Siilaanyo ku jooga. Anuu nina magacaabi maayo ee laga hor keenayo annaga oo codkii dadka ku joogna, haday wasiirtay, hadday wasiir ku-xigeenta, hadday wax kala tahayba, cod baad ku joogtaan, laakiin annaga kuma joogno codod, kuma joogno codod. Teetalkayaguna mid dhacaya maaha, mid naga qaadaya maaha, mid Gadabuursi naga qaadaya maaha, waa mid noo maxfuudka noogu qoran. Lumina mayno xuquuqda awlaaddeeda. Intaasaan kusoo gebgebeynayaa. Waxaan salaamayaa oon dhiiri gelinayaa ciidamada ku jira aadda jiidda hore ee ah gudaha Boorama iyo hareeraheeda, dooxyada Boorama. Waxaa kaloo salaamayaa kuwa difaaca ah, Xulay Xaamid baa xusay. Waxaan salaamayaa guutada labaad oo adi aan aad ugu kalsoonahay, anigu aan aad ugu kalsoonahay ayaan salaamayaa. Ilaahayna idinku guuleeyo. Shacabka Boorama ama Awdalna waxaan leeyahay, idin qaxi mayno. Waktiga waxa sheegay Xaamid, albaabkiinu habeenkaa yuu furnaan, yuu furnaan. Nin askariyana albaaba ka furina.